Habeen habeenada ka mid a Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa soo baxay. Kadibna waxa uu la kulmay Abuubakar iyo Cumar. Waa uu weydiiyey sababtay usoo baxeen. Markaas ayay ku yidhaahdeen: "Nebi Allah, waxaana soo saaray waa gaajo, ee adiga maxaa ku soo saaray, Nebi Allah?" "Allihii nafteyda gacantiisa ku jira ayaan ku dhaartay," buu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, "waxaa isoo saaray tan idinka idin soo saartay." Way israaceen. Kadib say u socdeen ayay waxay yimaadeen guri uu leeyahay nin Ansaariya. Kadibna xaaskiisa ayaa joogtay. Way soo dhaweysay Nebiga iyo labadiisa saxaabi. Markaas ayuu ku yiri: "Aaway ninkii guriga lahaa?" Markaas ayay ku tiri: "Nebi Allow, biyo ayuu noo doonay." Kadibna ninkii ayaa yimid. Markuu arkay waa uu ku farxay, aad ayuu u farxay. Wuxuu yidhi: "Caawa wax iga nasiib badan ma jiro, sababtoo ah marti waxaa ii soo noqday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo labadiisa saaxiib." Kadibna waa uu soo dhaweeyey, si wanaagsan ayuu u marti qaaday, timir iyo caano iyo ayuu u keenay. Marka ay soo cuneen, ay soo baxeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar iyo Cumar, ayaa Nebiga waxa uu yiri sala Allahu calayhi wasalam: "Wallaahi baan ku dhaartaye, nimcadan waa laidin weydiin doonaa," buu yiri, "aad soo cunteen, waayo habeenbar ayaa gaajo idinka soo saartay gurigiina, Ilaahayna wuxuu idinkugu abaalmariyey nimcad." Haddaba waxaad ogaataan, dunida korkeeda waxa saaran oo dhan waa nicmooyin Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu deeqay oo maalin unna la weydiin doono. Haddaba ku saliya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, muuqaalkana usii sheergaray inta aad awooddo oo aad gaarsiin kartid.